Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuca macalimku sheegay oo ah islaaxu daati lbeyn, dadka dhexdiisa in wanaag laga shaqeeyo, dee dhib dhaco in la daaweeyo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalama: fasaadu daati lbeyni hiya alxaaliqa. Dadka dhexdiisa in fasaad ka dhaco oo uu iskhilaafo waa xaaliqo, xiirto waayo. Walaa taxliqu ra'sa walaakinaha taxliqu ddiin, sidaas waa xadiidka. Tinta xiiri maysee waxay xiiraysaa diinta. Dadka haddii dhexdooda mushkila ka dhacdo, iskhilaafaan, waxaa dhacaysa in diintoodu fasaad ku dhaco. Sidaas darteeda Rabbi wuxuu yihi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaah ka cabsada, Alla ka cabsada, daatulbeynkiinana hagaajiya oo dhexdiina wanaag hala islaaxiyo. In maslaxadaas laga shaqeeyo waa mas'alo aada muhim u ah. Labada qof haddii xoogaa khilaaf u dhexeeyo, khilaaf markuu u dhexeeyo, waxaa ku dhacaya in camalkooda la aqbali waayo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: ithnaynta iyo khamiista ayaa acmaasha alla loo kor yeelaa, alla loo gudbinaya, malaa'igtu u gudbinaya, ilaa rajulan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nin asagaya walaalkiis muslima ay u dhexayso shaxnaa, waa uurgumaar, xoogaa cadowtinimo u dhexayso. Alla waxau leeyahy: andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan u kaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Camalkiisii marka meeshaasuu ku rakiban yahay, waa markay isaga iyo walaalkiis qalbiga wax isugu jiraan. Qalbigaana bulshada ee hogaamiya, oo nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jasadka waxaa ku jira cad yar oo haddii uu hagaago qofka dhan hagaagayo, haddii uu fasaadana qofka dhan fasaadayo, waana qalbiga. Haddii ay marka qalbiga iska nacaan, camalkoodii la koryeeli maayo, dibaa loo dhiga. Waa musiibo weyn, aada u weyn. Haddii marka labo qalbiga iska nacay camalkoodii sidaas noqda, ee asbaabo kale hadday wehliyaan maxay noqonaysaa? Labada wax isku haysta oo laba qof oo muslim ay cumuuman yihiin, labada wax isku haysta hadday deris yihiin ka war, waa deris. Derisku maxuu lahay? Xuquuq. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Marka saxaabadu waxay yidhahaan: man yaa rasuul Allah, kee waayo kaas? Waa khasaare. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh ali wasalam: aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, kan dariskiisu uusan ka nabadgelayn dhibaatooyinkiisa. Dhibaatooyinku waa badan yihiin, marka aad ku qayliso xataa ha ahaato wax deriska dhib ku ah, qofka samaynaya iimaan ma laha. Haddii marka iimaan la-aantaasu ka dhalanayso, dhibkaad u geysatana laysku nacayo, camalkii aan la kor yeelayn, iimaan male la yidhi, oo nabigu sala allahu alay wasalam sidaas sheegay. Kii deriska ahay hadduu qaraabo yahay ka war, qaraabo, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, alle markuu khalqiga abuuray ee abuuristeeda dhameeyey, qaamat iraximu, qaraabanimadii a istaagtay. Dadka raximka wejiguu ku imaanaya ku yimaado. Faqaalat: hada maqaamu lcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahow, tan waa maxay ahayday mid kaa magangelaya in la gooyo. Alle wuxuu yidhi: amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki? Qaalat: bala. Raallisow kuma tihid? Qaraabanimadii rabbi la hadlay, qofkii ku xiriiriya inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyana aan gooyo. Markaasay tiri: bala. Fadalika laki, taasaa kuu sugnaa. Aayadna waxaa rabbi ku yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Ma dhici kartaa, ma idinka suurtooda inaad dhulka fasaadisiinoo aada qaraabada goysiin? Maxay noqonayaan kuwaas? Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Kuwaas waa kuwa alla lacnaday. Qaraabanimadii ayaa sidaas haddana qof muslima markaad isku xumaatiin, camalkaaga waa la koryeeli waayo. Deriskii markii aada isdhibtiin, iimaan la-aanaa ka dhalatay. Qaraabadii markaad xiriiri weysay, lacnadaa ka dhalatay. Intaas waa inta oo xoogaa isqabqabsi ay yihiin, qalbiga ilaa isaga xun yahay. Haddaad dagaalantiin ka warran marka, haddii dagaal idin dhex maro ood isdishiin, say noqonaysa? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh waali wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday labadooda seefood iskala hor yimaadiin, kan wax dilay iyo kan la dilayba waa ahlu naar, uu yihi nabigu sala allahu alay slam. Waxaa la yidhi: hada alqaatil waa garanay, famaa baalu lmaqtuul? Qaatilka waan fahmnee, kan la dilana? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, inuu saaxiibkii dilo ayuu ku dadaalayay. Inuu saaxiibkii dilo ayuu ku dadaalayay. Hadda aan isweydiino marka, Soomaaliya Meel walba dagaalaa ka socda, waana la isdilaya. Dadka isdilaya muslimiin sooma wada ah? Kow, dood kama joogto. Derisna waa yihiin soo maa? Haye, qaraabana waa yihiin soo maa? Raxim ishkaal maa ka joogay? Waxaa jiray qiso oo qolaa waxay yidhaahdeen odagoodii ay la hadleen, qoys Soomaalida ka mid ah, ninkii odaga u ah. Markaasi waxay yidhaahdeen, reer hebel waa inaan iska qabanan, meel iska saaro. Markaasuu yiri, reer hebel niman meel la iska saaro waa yihiin, laakiin halka shay sameeyo, wiilasha ay dhaleen naga reeb, meelaan iska saaraynaa, wiilasha ay abtiyaasha u yihiin naga reeb. Markaasaa la yidhi, wax noo dagaalamaba arki mayno haddii kuwaasaan reeb. De naga daayuu yidhi. Marka wiil iyo abtigii isku dari ma karne, naga daayo. Yacni waa xaqiiqo. Dadka isdilaya waa wada muslim, waa deris, waa raxim. Waana la isdilaya. Isdilkii laba qof oo isdishay maaha, ee waxaa la jira mas'alo kaleetoo khatar ah oo nabigu sala allahu calayh waali wasalam ku tilmaamay dacwa aljaahiliya. Dii laysu habar wacdo, habar wacasho qabiil keliya xataa maaha, iyadoo duulaan lagu jiro ayaa laba nin oo u dhaaminayay rag muhaajiriina, nin biyo usoo aroori rabo iyo nin oo rag ansaara biyo usoo aroori rabo, ayaa biyihii iskula dhacay. Dagaalaa lagu loo socday. Marka markay isqabteen labadoodii, midba wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriina, kii kalena wuxuu yidhi yaa lal ansaar. Habarwacasho waa taqaana Soomaaliga soo ma? Yaa lalmuhaajiriin, yaa ii muhaajiriin, kii kalena wuxuu yidhi yaa ii ansaara. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Dacwa aljaahiliya miyaa lagu dhawaaqa anoo dhexdiina joogo? Wax laysugu dhawaaqoo sharaf ku dhan jee muhaajiriin ansaar miyaad ogtihiin? Maya. Laakiin habar wacasho markay tahay jaahiliyay noqotay. Qabyaaladda marka laysugu qayshadana, nabigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi, dacuuhaa fa inahaa muntina. Iska daaya, waa quruni. Iska daaya, waa quruni. Waxaa la ysugu dhawaaqaa marka qabiilaa la ysugu dhawaaqa. Qabiilkaas marka isdilaaya, mushkiladiisa isdilidda iyo mashaqada iyo jirta eedeeda ayaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay u haystaan in aan wax ka soo gaarayn, haddana siyaabo ay ugu lug leeyihiin ay jirto. Waxaan ognahay oo qof kasta fahamsan yahay dagaalada qabaa'ilkoo dhaca, maalinta ugu horeysa in dhallinyaro isku dhacdo waa dhacaysaa, sabab uun min al asbaab ay iskula dhacaan. Laakiin maalinta labaad dagaalka ah, iyadoon odayaasha dhaqanku wax ka ogeyn miyuu dhacaa? Ma dhici karaa odayaasha dhaqanku wax ka ogeyn maalinta labaad? Maya. Ma dhici karaa ragga dhaqaalaha haaya, weliba gaar ahaan xilligan hadda la joogo, Isagoon wax ka ogeyn ma dhici karaa? Maya. Mararka qaarkoodna in wadaadda loo raadiyo ma wala wada yaqaana ma malaynaa Soomaalida ma wada taqaane, aa dhici karta. Ma ogi hadda inay wada yaqaanin iyo in kale. Adigu meelaha qaarkood waa laga yaqaan. Raggan oo xer sixir in la yidhaahdo dagaalay geli lahaayeen, ma jirta amase ma jirto? Aye, waa yahay odagii kii maalqabeenka ah iyo wadaadkii aa dagaalka ku jira. Mashaqo geediya mas'aladaas. Waxaan la yaabay dalka waa dhici kartaa inuu ku shaacay, shaa'ic ku noqdo, ku fiday ra'yigaasu, laakiin ciyaalka oo magaalada Xamar ayaa waxay u bixiyeen qofkii wax dila gacan ku dhiiglaan u naqaanay, soo maaha? Magacyo kaley bixiyeen. Waxay yidhahdeen gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, qalbi ku dhiigle. Gacan ku dhiigle kii wax dila waayo, waa la yaqaanaa isaga. Af ku dhiigle kee waayo? Midka wax guubaabiye, isna xoogaa waa muuqdaa. Jeeb ku dhiigle ka dhaqaalaha bixiya. Midaan qalbi ku dhiiglena intii taageersanoo dhan ayaa meesha ku jirta. Maxaa yeelay xadiidkii munkarka rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uga hadla muxuu ahay? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaanihi, fain lam yastatic fa biqalbihi. Qalbiga ha ka naco, wadalika adcafu liimaan. Isdilkaas khatarta ah oo dunuubtaas waaweynu socoto in aada nici weyso iimaanku eber waay. In aad taas nici weyso waa iimaan la-aan. Intaas hadduu soo maro muslim, haddii laysdilo ayuu intaas noqon karaa. Muslim derisa oo qaraabo ah haddii laysdilayo dembiyadaas dheeraadka ah uu sii leeyahay, soo ma? Waxa taaganuna taas waayo. Arrintaasi waa arrin marka khatarteeda leh. Waxyaalaha aada looga xumaado waxaa ka mid ah, waxaan maqli jiray waayo hore, af waayool af waayeel hee colaadu kama go'do. Macnaha qofka waayeelkaa colaad kuma baaqo. Qofka waayeelkaa af ballaaran kuma yiraahdo colaad. Waa dhici kartaa markuu raggiisa gaar ula shiro inuu yiraahdo raggaa la iska dhiciyo, laakiin markuu hadlaayo war maye, war wax hala dejiyo, sida lagu yaqaan saasay. Mushkila waxay ka dhacday qalab isgaarsiinaha yimid oo qofku markuu hindhiso waxuu sheegay lasoo gudbinayo. Waayahan dambe waxa baraha bulshada loo bixiyey bara bulsho maahe, bara mufsid waaye, bara fasaad wey, baraha fasaadka, baraha bulshada maaha. Waxyaala waxaan jira noola saariyey oo la yidhi maxay ahayd dadka loo saariyey, laakiin aysan shaqo ku lahayn. Waxaa kamid ah oo kale, waxaa kamid ah oon maqalnaa cayaar dhaqameedaad maqashaa. Cayaar dhaqameed waa maqasheen soo maa? Cayaar dhaqameed maxaa loola jeedaa? Cayaarta dhulkaas laga cayaaro. Yaa cayaara marka hore? Waxaa ciyaara dhalinyarada oo maxay ahayday xoolo jirada ha ciyaara, mise dadka ikhyaarta ha ciyaara? Dhalinyarada ciyaarta xoolo jirada. In bulshadan dhaqankeedii waxa ciyaalkoodu sameeyaan looga dhigo dhaqan waa dhaqan xun, aad ay u khaldantaha taas. Tanna in nolol kaga dhigo Baraha bulshada nolo kaga dhigo min hada nooc waay, bal waa kasii qaab daranta. Maalmahan haddii oo waxaa aada wax looga naxa ah rag waaweyn oo raggii wax daawey lahay ah in ay ku baaqaan dagaalka. Hadda berri in la daawoobo markii la rabo muxuu sheegi rabaa? Berri markii la rabo in la daawoobo muxuu sheegi rabaa? Waa mashaqo marka bulshadeena haysa. Marka haddii aan alla laga xishoodo, bani aadam in laga xishoodana imaamayso. Halaag meesha ugu dambaysaana la tegaya, halaag meesha ugu dambaysa ayaana la tegaya. Waxay u baahan taha marka arrintaas in sidii uun xoogaa wax ka qabashadoodu waqti waa qaadan kartaa, laakiin waxaa la rajaynayaa in lagu guuleysto. See loogu dadaal loogu bixinaya? Waxaa dadaal loogu bixinayaa in qof kasta yidhaaho anigu qayb ka noqon maayo. Maxaa yeele dagaalada la gelaya waa ognahay, qabiilkaas dagaalka ku jira dal iyo dibad say u joogaana dhaqaale laga aruuriyaa. Haddii dad badanu ay yidhaahdaan maya tan wax ku bixin maayo, oo la arko in dadku aysan oggolayn, dagaalkaas lagu degdegi maayo. Sida maanta yacni si sahlan la isaga gelayo loo geli maayo. Mararka qaarkood haddii dagaalka waxaa hadda waayahan dambe ee aada soo caan baxay waxa siyaasad lagu magacaabayo, ma aqaano siyaasadda noocaas waxay tahay, waa dagaal siyaasadeedaa lagu leeyahay. Siyaasaddu in ummadda la halligaa, siyaasad in ummadda la halliga miya? Mas'aladaas hadday meesha soo gasho fasaadoo dhanaa imaanaya. Waxaana dhici karta in oo mid uu isleeyahay daa dadkan kiciso waxbaad ku gaaraysaa, mid kalena uu is yiraahdo yaan lagu soo riixin, ummaddina saas ay ku baaba'do. Ficlan sanado badan dagaalka dalka ka dhacaya min hada nooc muddo 50 sano ku dhow dagaalo dhacayay noocaasay ahayd. Haddee in aan dadku dad wanaagsan ka buuxo haddana saameyn ay yeela waayaan waa arrin khatarteeda leh. Meeshay wax la-yihiin dadka wanaagga nooga muuqdo miyaan wada dadaalayn mase wax kalaa jira? Waa arrin khatarteeda leh, isweydiin leh. Wa calaa kulli xaal waxay ku habboon tahay in loo istaago arrintaas sidii wax looga qaba lahaa. Micnaheeduna dalkoo dhan hal meel warku kuma wada socdo, laakiin dadka wanaagga raba meesha ay joogaan In ay istaagaan, u istaagaan islaax daatulbayn waa lagama maarmaan. Kooda culimmada ah, intooda khayrdoonka ah, in maslaxa laga shaqeeyo meeshi laysku qabtaba, in dad noocaasa oo labada daraf ah ay u istaagaan meesha ay wax ka soo dhaqaaji karaan oo ah meelaha dadku isla degan yahay, sida magaalooyinkaoo kalena ay talada ka soo bilaabaan oo kadib loo soo gudbiyo goobaha dagaalku ka socdo si loo kala qaboojiyo. Waana aragnay arrintaas, haddii laysku dayo wax badan ayaa lagu guuleysan karaa, wax badanaa la heli karaa, lagana faa'iidi karaa, laakiin u istaagidee. Marka in loo istaago ayaa asal ah, qadiyad aada muhiim u ahna ah. Waxyaalaha aan rabo marka in aanu tilmaamo taasay ahayday, maxaa yeele hal qof iyo qofka kaleeto isqabteen in la daaweeyo si camalkooda uusan u fasaadin oo aysan u kharibmin hadday ahayd, oo deriska deriska dhexdiisa in islaax laga shaqeeyo ay ahayd, oo qaraabada xiriirinteeda in laysku booriye ay ahayd, oo muslim dilkiisa in layska ilaaliyo ay ahayd. Maxaa yeelay Alla wuxuu yihi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan arrimood. Qofkan qof muslima dulman wa cudwaanan u dila, de qofkaas aad dilayso hadda dulmiyaad u dilaysaa, waa muuqdaa inaad dulmi u dilayso. Isu habarwacasho jaahiliyu meesho ay taallo waa imise fasaad marka intaasoo fasaad ah in aan loo istaagin ee sidii loo qabooji lahay adigu meeshaad ka qaban karto adaan u istaagin, alle maxaa lala hortegi doonaa? Waa masale isweydiin. Mawduuca waxaan rabaa marka intaas inaan kusoo gaabiyo, wixii ka dambeeyay marka su-aalo iyo niqaash kaleeto iyo hadday ku jiraan laga hadlo. Waa maxay ahayd talbal horta taas aan u gudub. Shiribku marka la shirbaayo wuxuu ku yimaadaa asbaabuu ku yimaadaa. Asbaabtuu ku yimaada waxaa ka mid ah qofku inuu inta farxo, yani suugaantoo dhanna waa sida qofkii haddee isagu si fiican bahasha u yaqaano waasha wuxuu isaga sheegi karaa, laakiin dadka oo mataqaanaa neefka aan caano badan lahayn ariga waa la gujogujeeyaa, soo ma? Marka la gujogujeeya xoogaa laga helaa. Marka qofkaan wax badan ka aqoonin waxa waaye marka qofku amba farxo amba xanaaqo amba wax uun asbaab waa inay timaado sabab ku keenta. Xataa maahan xanaaq iyo farxad kaliya maaha, su-aal la weydiiyey xataa dii qofka su-aal la weydiiyo ee su-aasha uu inta fekero jeejeesto, waxaa laga yaabaa in uu xoogaa inuu wax keeno. Maalina waxaa igu dhacday 2013-dii ayaa waxaa la yidhi waxaa la midaynayaa dugsiga sare duruusta lagu dhigo, maxaa yeelay hay-ado uun wax dhigaya ayaan ahayn, qolo Ingiriiska ka soo qaata Kenya gaar ahaan, qolo Carabta ka soo qaata Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo kaleeto, qoloba meelay wax ka soo qaateen. Marka waxaa la yidhi si imtixaan midaysan looga qaado ardayda, muqararaadka loo dhigayo hala mideeyo.
Banaanka wixii laga keenay marka guddiyo loo saaroo la midaynayo Af Soomaali, waxaan u baahannaha soomaha inaan Soomaali dhexdeeda ka helno buugtii af Soomaaligoo hore oo dowladdii ay u yiilna farahay ka baxda, lamaba hayo. Laba nin oo professor ahaa waxaa la yidhi marka af Soomaaliga soo diyaariya macallimiin. Marka anoo socday, anugu maadada juqraafiga iyo taariikhdan ku jiray, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa suugaan oo ayaan qoraynaa oon rabnaa inaan ku darnee, suugaantu waa in qaybo kala duwan, gobollo kala duwan laga keeno. Marka shirib baan rabnaa, shirib noogu dar, noo raadi, noo raadi. Marka waxaan idhi waaya, qalin iyo warqad soo qaado, afar walxaad alif ku taal, afar kale u eg yihiin, afar walxaad alif ku taal, afar kale u eg yihiin. Addoonkan aakhiro aqoon ibliiska way isu eg yihiin. Ardayga aan aqoon lahayn ummiga way isu eg yihiin. Ummi waa qofkaan wax aqaan. Idaaraan aaminaad lahayn, maamul aan kalsooni lagu qabo, abeese way isu eg yihiin. Ummadaan aayatiin aqoon ilmaha way isu eg yihiin. Ilmuhu maantoo dhan alaaba alaabayay isticmaalayaan, wax ka soo baxayana ma laha. Waa midda hadda maantana haysa. Qof aan aayatiin aqoonin sidaasoo kale u dhaqmaya. Waxaan kusoo xiray marka intaas, qofkaan aqoon karayn ummad wax u anfici maa. Waa qoreen idaaradaas hadda aayatiinka aan aqoonin. Markaan gadaal u noqday, hadda aan gadaal u fiirsho mujtamaceenna, 63-dii annagoo dugsi qur-aan dhigan ayaa macallinka naga maqnaaday maalin. Marka waxaan samaynay jelitaan maamulkii degmadan dugsiga ka dhisnay. Marka guddoomiyihii degmada, qaadigii, taliyihii saldhigga, ciidamadii aan samayn, askar aan dhihi. Intaas markaan dhisnay, shacabay xukumaan soo looma baahno. Hal wiil kaliyaha shacab noogu soo horay, inta kaleeto waxay inta kale waxay noqdeen dowladiyey galeen. Dadka hadda jooga sidaas ma yihiin mise maaha? Dadka hadda maamulka raba inay hogaamiyaan ummaddan, meeshaan 63-dii annagoo dugsi dhigano qur-aan joogna ay joogaan. Waa xaqiiqo taas. Marka ummadaan aayatiin aqoon hee ilmaha way isu egyihiin. Labadii professor waa qaateen wixii ay qoreen, maxay ahayday, aadna waa u naashnaasheen. Haddii shirib saas ad ugu baahnadeen sugaan kari, afar kalaa idinkugu daraa. Marka waxaan idhi afar walxaad alif ku taal, afar walxaad alif ku taal, afar walxaato afaray ay ahayd, afar walxaato afaray u arkaan aayatiinka weyn. Addoonka suuban aakhiro u arkaa aayatiinka weyn. Aabba ilmo edeb laho u arkaa aayatiinka weyn. Ustaad arday aqoon laho u arkaa aayatiinka weyn. Ummad waliba amnigay u arkaan aayatiinka weyn. Alle haddii aan aaminaa, waxay u baahan tahay gunaanad. Alle haddii aan aaminaa, ibliis naga il heli maa. Waa ku darsadeen, laba galaasay ku kala dareen oo dugsiga sare ah, 11aad iyo 12aad ay ku kala dareen. Hadda ma aqaan haddii muqararaad lasoo saaray in la iska dhaafay, laakiin waa ku jiri jirta. Maalin xataa waxa ay soo martay dugsiga farsamada, dugsiyada farsamada anagoo imtixaan u dejinayn ayaa waxaa la yidhi carabiga iyo waxaad wax ka dejisaa af Soomaaliga. Ta laga yeeray Ila imtixaankooda waa gaare. Macallin kalena waa laygu soo daray. Macallinkii marka macallimiinta wax dhigaysa u ahay, buuggii oo lasoo baxay, shiribkii waxuu ka dhigay marka imtixaanka ka laga dhigayo suur shiribkaanaan waxaynaynaa. Waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Xasan Cali Sow waa tiriyey. Khalaas, waxaa yidhahdo Xasan Cali Sow ma taqaanaa? Maya. Waay, wixii waa marka waa imtixaanka waa diyaarin, waa la dhigaya. Calaa kulli xaal, haddii oo waa mararka qaarkood wax waa yimaadeen. Marka intaas waxaan ku soo qabtay noocyadaas. Nooc inta la jansuureeyey waxay ahaayeen macquul inay yihiin la ogaaday. Marka intaasaan raba inaan idin la wadaago. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaa Allahu khayr jazaa. Sheikhana Sheekh Xasan Cali Sow, aad waa mahadsan tahay. Shirka waa nagu tuurtay. Marka maadaama waktiga wax ka dhiman yihiin, su-aalaan gasheena insha Allahu tacaala.
Waa laydin ogolyahay.
Jamaacada wixii su-aala oo ku saabsan mawduucaad ka hadashay oo islaax daata bayn yay ku weydiin doonaa insha Allahu taala. Lakin su-aasha wareysa anaa ku weydiinaya insha Allah. Sheikhana, intaan wax garanay iyo kaba horba Soomaalida way isdagaalayeen, dagaal un baa lagu jiray ilaa hadda wuu taagan yahay. Haddii gumaystihii ka hor la isdagaalayay ee ummadda dagaal ay ku jireen, maanta oo 2025-ka ah dagaalaa socda. Marka dagaalka Soomaaliya ka socda ma qabyaalada, ma siyaasada, ma dhaqaala, maxaa la isku hayaa?
Bismi illah. Horta su-aal in la isweydiiyo mudan. Qabyaaladu sideeda markii wax la isku qabsaday timaado. Haddaad aragto qabyaalad, haddaad meel ku aragto dad wax isku haysta wa. Haddaan la isqabsan qabyaaladumaba timaado. Laba qof oo Soomaaliya xaggaas maraya weligood ayagoo is nacayb oo yacni jirka iska nacayaan ma jiro. Qabyaalad goor bay timaadaa? Markii meeshaan wax laysku haysta yimaadiin, waxa laysku haystana laysla fahmi waayey in oo siday u socdaan laysla fahmi waayeen, in amba la kala sid badsado amba waxay ahayd wax uun ay yimaadiin. Isqabqabsi markuu yimaado, isqabqabsigu markuu yimaado ayaa loo habar wacdaa qabiilka. Sidaasuu ku yimaada mima laa shaka fiih. Ninaa meel imaanaya, cirkaa roob ka da'ay, balliyaa biyo galeen, xoolihiioo balliga u cabaaya ayaa qolo kaleetoo socda yimaadeen. Ha layga celiyo u leeyahay, xoolahayga cabaaye, weliba intaan cabaayo ii kaadshee maxay ahayda kadib caba hadduu dhihi lahay waxba ma ahaa lahayn moogta. Maya, kuwaan anaa arkaduu leeyahay, qof kale ila cabi mayso, ma jirtaa la leeyahay. Markii lays qabtay gacanka hadal markuu yimaado, yaa iyo tolobu markaasay imaanay. Hadii xaqiiqa wa qabiilku saas. Siyaasadda hadda la sheegayana, kursiga dowladnimada ayaa sidaasoo kale noqdayoo waxaa dhacday in nin oo baadiye ka yimid oo socda uu yimiday nin wasiira gurigiisa oo ilmaadeer yihiin. Markuu yimiday waxaa la yidhi bal meeshaas adigu xoogaa meelaa lagu riixay, xoogaa meel uu geli karo ayaa lagu riixay. Laakiin kii la socday oo baadiyaha kala yimid waxba ma haysto. Qadadi xataa guriga wasiirka kanu ka qadeeyey, kanu qadadii ma helin soo maaha. Wasiirka xoolaha uu ku qadiyahay ma habartiisaa lahay? Maya, qarankaa lahay soo maaha. Meeshuu geeyana qarankaa le soo maaha.
Sow iga qaata waayo. Marka dagaal halkaasoo ka bilaabaan waa la isku qabsanay. Haddii la isu cadaalad fali lahay, dhibkaasu ma imaan lahayn, mashaqadaasu ma imaan lahayn. Dowladdii marka sidaasoo kale ayaa la isugu qabtay, khalaas, difaac. Marka dowlad maaha dabcan oo saas dowlad ku noqon mayso, hase yeeshee siyaasadda laguu sheegaayo ambaan isu sheegayno waa noocaas, isqabqabsigeeduna halkaasay ka yimaadaan. Marka taasuna waa taas. Markii horena waxay ka imaan jirtay biyo oo meel ku jira, ceel oo yacni la cabaayo. Waxyaalaha la isku dili jira dhulku kamid uu ahay oo meeshaan beeraha iyo hadday jiraan, laakiin beeraleydu dadka ugu dagaalka yar waaye Soomaalida. Maxaa sababa? Haye, maxaa sababa in beeraleydu ay ugu dagaal yaraadaan? Haye, sheegay. May reer guuraa maahan, waa gartay inayna reer guuraa ahayn, waa yah. Maya, dhulka way isku qabsan karaan, derisna waa yihiin, laakiin dagaalkoodu ma badno. Haye, okay, keliya maaha, mas'ale xaqiiqaha jirta una baahan Soomaaliya in arrintaasi dadka beeraleyda, ninkan shiidka iyo shaambayda intuu yaalla, shiid iyo shaambay mataqaani ayaa intuu yaalla, haddii la dagaalamo amuu qaxi karaa. Laba ninoo kala qaxi karin ma diriri karaan. Laba ninoo kala qaxi karin ma diriri karaan. Labadii guri way isku ag yaali, nin qaxi karana ma jiro. See loo dagaalamaa marka? Waa in la isdaayo. Laakiin xoololeydu inta kala qaxaan uu duulaan keena, haadihi hiya almushkila. Marka macnaheedu Soomaali anigu la arki maayo, mase ma la yeeli karaa? Hal ha la yeelo, baywan ha laysugu daro, yani ha lays dhaadhaafiyo, khalaas, laysku qaso, say u wada noolaan karaan. Dadku haddii ay gurigu isugu daran yahay ma isdili karaan. Waa dhici kartaa inay qalbiga iska nacaan. Walidaalika dadka beeraleyda ah haddii la yidhaha uurgumaarka iyo qalbi xumada, kuwa xoololeyda waa kasii qalbi xun yihiin. Koonfurta waxaa laga yaqaanaa dhaqan la yidhaahdo laba kelima cajiiba, dhaqan la yidhaahdo walaalkay oo dhabarkiisu ideeqo wejigiisa maxaa iga keenaya? Macnaheedu ma fahamteen? Walaalkay oo dhabarkiisu ideeqo, asoo sii jeeda inaan wax xanto oon maxay ahayde khalaas wax kasta ka sameeyo aan yeeli karo, hortiisa ma ka imaanayo, maba ka hor imaanayo. Qolada kalena maxay yidhaahdeen? Duudkaagaa i deeqa yidhaahdeen, inaad sii jeesato aniga deeqo, aan kala tagno. Waa qoladii kale ayaguna waa yacni dhaqan jira waayo. Xoololey iyo beeraley dhaqankay kala leeyihiin waay. Kanu in la kala tagow rabaa, kanuna inaan la kala tegin waa ogyahee, wuxuu rabaa inuu xoogaa wax maldo. Walidaalika xasadku waa ku badan yihi. Kuwaasaa laga yaabaa inay ka xasad yar yihiin. Laakiin sheeko oo markaas hadda aan sheegayno 2013dii aheeda barnaamijyada diyaarinayna ayaa nin aan weliba sabanaare isla galnay oo mas-uul ahay oo gobol ka yimid ayaa baarkii aan ka quraacay inuu soo fadhiistay. Inaan la kaftamaan raba marka kuma naqaana iri.
Markaasuu yidhi maba loo baahna in la is aqoonsado. Waxaa yidhi horumar waayo marka haddiiba adigu hadda aad leedahay dhul oo dagaaladu ay ku badan yihiinna waa ka yimid, haddiiba aad leedahay maxay ahayd loomama baahna in la is aqoonsado, aaday Soomaaliya horumaraa jirta. Markaasuu sheeko noo bilaabay, wuxuu yidhi innagoo maamul ka soconna ayaan waa socdaan ku jirno, uu yidhi wafdi camalaan yacni kormeeraan ku jirnay, ninaan u nimid uu yidhi usoo martina, waana marti qaaduu yidhi, si fiicanoo noo marti qaado, nama yaqaan in aan maamulkina waa ujeediyaa laakiin nama yaqaan. Markaasuu wuxuu dhahay uu yidhi waa seexa lahayne maxaa ku kala seexadhaa? Hadihi musiiba, waa seexa lahayne maxaa ku kala seexadhaa? Yaa tihiin maad ujeedaa haan dhaho yidhi. Asuu dhahay yidhi haa. Aniga wuxuu yidhi askariga ila socda oo istaafka ii ah iyo ninkan reerkiisa aragtiya ka dhexayso yidhi. Si aan barnaamijka meel kale ugu saariyo, aniga waxaan sheegto yidhi qabiil aan qabiilkaygii ahayn ayaan sheegto yidhi, askarigana waa fahmo qabiilkii uu ila sheegto yidhi, bes haddaan isfahmnay iska seexduu dhahay yidhi. Nibaa wax arkinaa waa waxaa arkay yidhi moogta ya. Marka waxa aad su-aalahaad weydiisay waxaa u malaynaya waxyaalo badan inta duqnimadeedu ahayd waxbartood waa idinkaga sheeg sheegay, haddana waa ku dari kartiin intii oo haddii la aadimo si khalaas.
Waa la adima marka hore. Adin kadib insha Allah isku
Adinka kadib haa xoogaa 10 koo daqiiqan tobanaan gashay.
Waa haysanaa waqti.
Aye.
Hal su'aal la soo qaran ka hormarnaa intaan dadka siin.
Aye.
Waa diyaar. Isma weydii.
Alaikum salaam.
Su-aasha waxaa waaye, culamada Soomaaliyeed isjiidjiidka u dhexeeya ma faham diimeed isku haystaan amase mansab iyo manfac ay kala riixayaan?
Sax, su'aal wajiiha.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin ali wasalam. Habeen dhaweyd xoogaa inaan wax bartood ka tilmaamo oo malaynaya, laakiin haddaan xoogaa wax bartood haddana kusii daraya. Khilaaf haddaad aragto wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqadiisa marka loo noqdo. Marka mas'alo la isweydiiyo, mas'aladaanaan qabaa, ana mas'aladaanaan qabaa, isjiijiidka jirood arkayso, wadaadkan mas'alo oo aaminsan yahay, wadaadkaas mas'alo oo aaminsan yahay, nin walba masaajidkiisa iska joogo oona isdhibayn, adinkuma arkina. Waxa dadka u muuqda maxay yihiin? Baraha bulshada laga wada hadlayo, iska maxay ahayd, warbaahinta la iskala hadlayo ad aragteen soo maa? Warbaahinta marka la iskala hadlayo, qofku markuu mas'alo sheego oo mas'aladaas markuu sheego, qofka kuna mas'aladaas uu ka sheego daliil iyo wixii uu ka sheegi lahay uu ka sheego, waxaa la dhihi lahay mas'alay isku khilaafsan yihin. Isjiijiidka jira hawa dhaweedna waa idin sheegaan umalaynayaa, maxay ahayd, dariiqaad isku haysatiin maayo, diin iskuma haysatiin. Nin guddoomiye degmaa hadda ka hor inuu yiri isjiijiidka mararka aada arkayso iyo qaylada iyo buuqa dhacaaya wuxuu u badan yahay. Tusaale kooban markaan kasoo qaado, wadaadaa damcay inuu muxaadaro jeediyo. Muxaadarada waxaan ka jeedinaya u yiri marka isbartiibada, garoonka ciyaaraha aan ka jeedinaya. Gruub kalena way soo abaabuleen, waxay yidhahaan ka jeedi maayo. Mas'alo diineed miya taas? Mas'alo diineed ba waa loo jeedaa inay mas'alo diineed ahayn. Mas'alo diineed in aysan ahayn waa loo jeedaa. Waxa waaye, waxa aada arkaysid in badan oo kamiduhu waxa waaye waxay lamid yihiin uun mushkilooyinka qabaa'ilku isku hayaan. Rajada aan qabno hadda waxa waaye, mar haddii la yidhi shirar culimmadu Soomaaliya isugu imaanayaan 2 sano la qabanayo, haddii shirarkaasu sii socdaan, wax uun in lees fahmo oo wax laysoo dhadhawaado raja ah waa qabna. Laakiin dad waxaa jira ay waxba meel isaga yaaliin oo aan waxay ahayd qofba inay wax ku dartaan diyaar u ahay, daliil kaleeto iyo khalaas iska go-aan waxoodu yihiin. Calaa kulli xaal, isjiidjiidku Allah qur-aankiisa noogu sheegay, ahlulkitaabka markuu nooga warramayo ummadihii hore, kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Waxay isku khilaafeen inuu kala caddeeyo. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaaءathum albayinaatu. Xujooyinka cadcaddaa markay u yimaadeen kadib ay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Bagyan baynahum, bagyan baynahum. Xaqiiqada taagan khilaafaadka jira waa bagyan baynahum. Ilaan haddii iskuma khilaafsana dadka Soomaalida ah, kitaabka qur-aankana iskuma khilaafsana, sunnadii rasuulkana iskuma khilaafsana sala allahu alay wasalam, saxaabadana iskuma khilaafsana, taabiciinta iyo taabici taabiciinna iskuma khilaafsana. Limaada yakhtalifuuna fima baynahum? Cid loo sheegayo ma jirto, waa bagyan baynahum. Marka taas waxaan umalaynaa xoogaa intaas aye adi waxaad ku darsan.
Aye Bashiir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bismillah. Culimadeena sharafta leh, waxaan sheekha weydiisanaa caawa. Culimadeenu meel kasta way ka hadlaan, mu'tamarada way u yimaadiin. Maxay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo isdilayo, mar walba isdilayo, oo miyiga isku dilayo, oo magaalooyinka qaar isku dilayo, Culamo inta ugu diraan ay u dhex istaagi waayeen oo dhihi waayeen, war kana hadduu dhinto naartuu gelaya, kana hadduu dhinto naartuu gelaya? Sheekha intaasaan weydiin lahaa.
Saraac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah, waxay ku caawada ku qorantaa culamada Soomaaliyeed su'aalaha la weydiinaya. Dhammaan anoo culamada xurmeynayo, waxaan rabaa inaan ogaado culamada Soomaaliyeed magaca la yidhaha culamaa suu.
Suu.
Culamaa suu.
Ha.
Cidda ay yihiin iyo calaamadaha ay leeyihiin inaan ogaado.
Baarak Allah. Hay kasoo.
Laba su'aal.
Laba su'aalood.
Tan koowaad doorka culimada.
Wiilkan horta su'aasha weydiiyey culamaa usuu, jawaabta horena waa ku jirtaa. Mar haddii qofku uusan nasku celinayn, culamaa usuu saasa ah, oo macnaha uusan ku naskii xadiidka qur'aanka iyo xadiidka iyo uusan celinayn oo baqiyi samaynayo, culamaa usuu taasa ah. Laakiin culamaa usuu ah wuxuu taagan yahay ninba ninka kaleu culamaa usuu u haystaa, ilaa waxa loo garqaybshana maxay ahayday mas'aladu cid garqaybisa ilaa laga helo waa taagnaanaysaa. Culamaa usuu waa la isku tuurtuura. Habeen dhaweedna waa idiin sheegaan u malaynaya, innagoo bidca ka hadlayna in wiil yidhi bidca isu filfilay ku dhacda uu yidhi, waa idiin sheegay. Marka taasi horta taas waa taas wiilka jawaabtiisa. Wadaadkaa su'aasha uu weydiiyey waa su'aal muhima, tilmaantaydana waa ku jirtay, haddaan san caddaynaya. Qadiyaddaas waa qadiyadda in loo istaago u baahan, laakiin meesha in laga galo u baahan ee aada u dhibka yar lahu waxay tahay, aada u dhibka yar lahu meeshaas labada qabiil oo dhibka isku haaya, culummada ka dhasho labada dhinaca in ay inta isu yimaadaan ay ayagu u istaagaan meeshaas, waa meesha ugu dhibka yar lahoo si sahlan wax looga qaban karo. Arrintaas weliba waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso Shabeellada Dhexeeye Hiiraan. Maalmo dhoweed waxaad maqlayseen dagaalla ka dhacay. Waxaan sameynay culummo labada dhinac ah waa isu nimiday, guddiyaan u bixinay, guddigu waa isla qaateen, qorshay isla qaateen in sida arrintaa looga hortegi lahay. Si sahlan imaankay ugaaskay u tageen, se waxay dhahan arrintaa in la joojiyaan rabnaa. Meel kale ayagoon aadin waxay ka codsadeen taliyayaasha ciidamada militariga iyo nabad sugidda in ciidan la kala dhex dhigo. Amaraa la bixiyey, ciidan la kala dhex dhiga. Maalintaas kadib hal baalood kama dhicin. Laakiin ogaada oo iyadoo saas noo joogto ayaa askar oo maxay ahayd militariga ka mid ahoo iska socda ayaa inta jidka loo galay ayaa la laayay. Oo ujeeddada marka maxay ahayd? Yaa ka dambeeya? Haddii ma og tahay mushkilad kale kugu socoto, waxaa waaye waxaan shaki ka joogin arrintaasu in ay arrin siyaasad ka dambaysa ay tahay, arrin siyaasadu ka dambaysa in ay tahay shaki kama joogo. Maxaa yeelay dadweynihii duurkaanu iska maraa, lamana taabanayo, xoolihii waa isdhex yaacayaan, laysma taabanayo. Askar socota oo jidkeeda maraysa in la laayo maxaa keenaya? Waa barnaamij mudabbar uu ahaayo oo hadba ciddii samaysay in oo shakigu meelo badan uu gelaya. Ilaa Itoobiya waxaa dhici karta inuu gaaro, waxaa dhici karta in dowladda dhexe uu gaaro, waxaa dhici karta in dowladda goboleedka uu gaaro, waxaa dhici karta afraad kale, shakhsiyaad kale oo fidna wadayaalku inay ka dambeeyaan. Laakiin shaki waxuusan ka joogin barnaamij la abaabulayo inuu ahaa. Marka waxaa sahlan dagaalku markuu dagaal qabiilo caadiya yahay culimmadu inay istaagaan, laakiin markuu dagaalka war siyaasadeed soo galo waa xanuun badan yahay. Kaas waa khatar. Dagaalka hadda Ceerigaaba ka socda wadaad loo diri maa, laguna lugoy maa. Runta inaan isu sheegnaa fiican, ma ogtahay? Dagaalka waxaa waaye, ma ogtahay, lagu karaama tiri maayo.
Yani qolaa waxay nin odayhu islaan uu qabay oo aan dhalayna waxay tiri, waxaan rabaa tolkayga ha laygu yeeri, tiri, ha ii duceeyaan inaan ilma dhalaan rabaa. Markaasuu intuu yeeray uu haye saa waxaa la yidhi haye kutufa. Markaasuu yiri, horta islaan heblama taho, yiri, qofka loo duceynayo haa Ilaahay iyo reer hebel la iskugu jigoy maayo, yiri, islaantaasu dhali mayseen. Marka waxa waaye dagaalka Ceerigaabo ka socdoo kaleeto wadaad loo diri maa, runta in la sheegaa fiican moogta. Laakiin dagaaladan kaleeto maxay ahayday, kan hadda Shabeellada Dhexe Hiiraan dhexdiisa ka socda, kan Mudug dhexdiisa ka socda, xataa kan oo kilinka shanaad meeshaan Dawacaali la yidhaahdo ka socda, waa diyaaraan u ah inaan aado, diyaaraan u ah kaasoo kale. Laakiin dagaalka Ceerigaabo kale aadi maayo, marka waa ogaha waxa uu yahay inaan maxay ahayd uusan miir lahayn. Jazaakum Allahu khayran. Cawada kaliya haystaan dadku.
Diyaar wey,
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sheekhuna, waxaa inoo sheegtay in culimmada laga rabo labada dhinac haddii dagaal uu dhaco kale, dagaal qabiilaadka, in labada qabiilkan macnaha culamada ka dhalatay, qabiilkana culamada ka dhalatay, waxaa tiri in ay isku imaadaan, ay wada hadlaan, ee markaa kabacdi dadka ay ku baxaan la rabaa tiri. Sida badanna ma dhacdo. Culimmadana sida wada ognahay waxa waaye waxa ay xambaarsan yihiin waxay tahay dhaxalka ambiyada. Marka ma la dhihi karaa maadaama culimmada ay aaminsan yihiin culimmada laftirkooda dagaalka ay qayb ka yihiin, ma la dhihi karaa?
Iyadaas naftaada kama aalino. Culimo ku jirta waa jirta oo xirsiyada u xirta. Haddii aan culimmadu meelo ay ka sameeyeenna waa jirtay, haddana waa kuu sheego, arrintaas waa bilaabatay oo waxaan idin sheegay in culimo isu tagtay labada darafa, in ay u tageen labadii duub dhaqameed, ay u tageen labadii duub dhaqameedna ay toos xiriir ula sameeyeen madaxdii sare ciidamada dowladda dhexe, isla markiina maxay ahayday tallaab fiican laga qaado. Marka waa tallaab fiican oo ku dayasho mudan runtii saan is leeyahay. Halkaasuna dagaalka qabiil, dagaalkan weji siyaasadeed lana Ilaahay naga qaboojiyo, kuwan kalena Allah naga qaboojiyo. Allahna maxay ahayday boggeenna hee burxada isu mariyo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaa Allahu khayr jazaa sheekhana. Waqtigaa dhammaaday, marka waad ka raali noqonaysaa insha Allahu tacala hadduu la yihahdo. Asheekh Xasan Calasow, Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro kelimada qiimaha badan noo soo jeediyey iyo munaaqashadaas. Anagana Ilahi subxana wa tacala naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacala guddoomiyaha guddiga dacwada Western Cape, Sheekh Baabdi.